Wade wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin.
Magaalada Hargeysa waxaa maalintii labaad si habsamile uga soconaysay xalfadda shirweynaha labaad ee xisbiga isbedeldoonka ee mucaaridka ee Waddani, oo maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirkaasi. Waxaana shirkan si aqlabiyad leh maanta loo doortay hogaanka cusub ee 5ta sane soo socota hogaamin doonta xisbiga Waddani, guddida golaha dhexe iyo sidoo kale guddida hantidhowrka ee xisbiga. Munaasibadan lagu dabaaldegayay shirweynahan oo ka socotay hoolka weyn ee Hotel Mansoor ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa hogaanka xisbiga Waddani, aas-aasayaasha xisbiga iyo in ka badan 1300 oo ergo oo ka kala yimid gobollada iyo dalalka dibaddiisa. Dhammaantoodna waxay u diyaarsanaayeen inay gacantooda ku doortaan isla mar ahaantaanay u codeeyaan hogaanka cusub ee 5ta sane soo socota hogaamin doona xisbiga mucaaridka ee Waddani. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Xisbi ahaan innaga maanta waddankiibaa inoo baahan. Waxa keliya ka shaqaynaynaa waa sidii dalkan iyo dadkan aan horumar u gaadhsiin lahay. Xaaladaha ugu daran ee maanta Somaliland taagani waxa weeyaan qabyaalad. Waxaan inaga rajaynayaa dhammaan reer Waddani meel kastoo aad joogtaan adduunka inaan ka shaqayno sidaan u celin tiri lahayn arrinta qabyaaladda.
Horta waxaan filayaa Madaxweyne Cire markuu madaxweyne noqdo inuu noqonayo madaxweyne vision leh. Waxaa loo baahan yahay maanta Somaliland u baahanta, dalkeenu u baahan yahay rajo abuur, rajo abuurkaasoo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo inagoo unity ah ama mida. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalkan lagala dagaalamo saboolnimada iyo fakhriga.
Wuxuu diyaar u yahay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweynenimada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xisbiga Waddani waa kula dareen, deegaankaad joogto iyo duruufta ku haysataba waa kula dareen. Fartaada iyaad wax ku beddeli kartaa, isbeddel aad ku samayn kartaa.
Xabsi iyo dil iyo balaayo waa waxaynu ka baxnay, waa waxaynu u dagaalanay. Madaxweyne, inaad joojiso xadhigga iyo caburinta abwaanada dambe ee yaryar iyo saxaafaddaba. Madaxweyne, inaad arrintaa bar inta kaa cimrigaaga ku hadhay ka hadhay iyo intaad meesha sii joogtaba inaad arrintaa ka joojiso.
Leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo isagoo aan doorasho gelin wareejiyey xilkii tartankii guddoomiyaha. Aad baan u hambalyaynayaa.
Shalayba dee Muuse Biixi waan u heesayey madaxweynaha, xaqiiqdii dee Waddanina waan u heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma yihiin, laakiin maanta xisbi baan noqda oo waxay dhaheen maadaamood Waddani ku biirtay, maadaamood maxaan ku dhahay Waddani ku biirtay, shaqadii waanu kaa erin.
Maalintaas saddexdayadu waannu ka soo baxnay, saddexdeeda xildhibaanba annagoo walaacsan ayaan nidhi, "War xaggee loo kacaa?" Markaasaa la yidhi, War dhiigga dalka aynu ku fooldhaqanna, xagga Waddaniina geeya." Waxaa noo nimid dad qiyam leh oo hore horumarka bulsheed garanaya oo dareensan halkay dadkooda u wadaan. Waxaana naloo soo dhoweeyey oo guddoomiye Cabdiraxmaan nagu soo dhoweeyey guushii qarniga iyo qaranka.
Hadal jeedin kadib waxaa shirka la wareegay shirgudoonkii shalay loo doortay inay hogaamiyaan doorashada oo uu guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Jirde. Isaga ayaana ugu horreyn ka warbixiyey qaabka ay doorashadu u dhici doonto.
Hawshii labaad shalay waxaannu idiin sheegnay ajandaha maanta waxa weeye ansixinta wax ka beddelka xeerka xisbiga iyo doorashada hoggaanka xisbiga. Waxaannu doonaynaa in labadaa arrimood oo culus baynu maanta gelaynaaye noo samirtaan oo noo dulqaadataan.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo bilaabay doorashadii la wada sugayey, balse ugu horreyn waxaa gacantaag lagu ansixiyey xeerka cusub ee xisbiga Waddani oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Doorashadii ayaana la gudagalay, sidan ayayna doorashadu u dhacday.
Ha istaago, ergada ha ku jeesto.
Gudoomiyaha cusub ee 5ta sane soo socota hogaamin doona xisbiga Wadani waxaa loo doortay hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Gudoomiye ku-xigeenka cusub oo iyaguna halkaasi lagu doortay islamarkaana ka koobnaa lix xubnood ayay waxay kala yihiin sidan: Milgo Maxamed Cilmi, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Axmed Cumar Xamarji, Xuseen Cabdi Boos, Abubakar Cabdiraxmaan Good, Saleebaan Ducaale Xaaji. Waxaa kaloo shirka lagu doortay Khadar Xuseen Cabdi, waa xogayaha guud ee 5ta sane soo socota hogaamin doona xisbiga. Xogaye ku-xigeenka waxaa loo doortay Jamaal Jaamac Xaamud. Gudoomiyaha golaha dhexe waxaa isagana loo doortay Cismaan Afkaab Nuur. Gudoomiye ku-xigeenkana waxaa loo doortay Idris Cabdi Maxamed, halka xogayaha golaha dhexe loo doortay Daa'uud Maxamed Warfaa. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi lagu doortay guddida hantidhowrka ee xisbiga. Gudoomiye waxaa loo doortay Axmed Xasan Codiyare, ku-xigeenna waxaa loo doortay Axmed Awdaahir, halka xogayaha guddida hantidhowrkana loo doortay Mubaarak Cabdiraxmaan Buuni. Doorashada kadib waxaa halkaasi ka hadlay musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo gudoomiyaha cusub ee loo doortay 5ta sane soo socotay inuu hogaamiye xisbiga, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Baahan tahay cadaalad iyo sinaan iyo in wax wada la wada yeesho. Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa inuu fulin doono ballamihiisa oo la wada yeelan doono xukuumadda Somaliland ee uu horgoodka ka yahay. Waxaan u baahannahay hoggaan mideeya ummadda, waxaan u baahannahay hoggaan u cadaalad soora, waxaan u baahannahay hoggaan horumarka ka shaqeeya. Dowladda Kulmiye cabashooyinka iyo dhaliilaha jira ummadda Somaliland waxay kaga bixi kartaa doorashada soo socota fartooda inay ugu codeeyaan Waddani.
Mudanayaal iyo marweyn, haddii ay i garateen inaan qabto guddoomiyaha xisbiga, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxa uu dhigayo xeerka xisbigu, ilaalin doono shuruucda dalka, diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay, iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag. Waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbigan waxtar u leh oo sharcigu inoo oggol yahay. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Somalilandba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeegno, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa inaynu cudud iyo caqli iyo cuudba isu geyno oo aad gacan buuxda iyo taageero igu siisaan xilka ay doorateen. Dooni maayo mansab ee waxaan doonayaa inaan hoggaamiyo isbeddel oo aan qayb ka noqdo inaan musharaxiinta labada ah ee aynu wadno, ka madaxweynaha iyo ka madaxweyne ku-xigeenka, aynu talada gaadhsiino.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsho TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab.